Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi alwaaxid alaxad alfard asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, waashhadu ana muxamada cabdullahi warasuuluh وصفيه خيرته من خلقه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Soo dhawaada dhammaantiin, waa darsigeennii Riyaad Saalixiin. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajeynaynaa inuu darsigan nooga dhigo mid aan maarata ka naaficno oo ka faa-idno. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ku weydiisanaya biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuusan kulankeena ka dhigay mid hoogay ee maaragtay u noqdo kulan barakaysan oo laga faa'iiday oo maaragtay la mahadiyo gadaashiisa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nashiidadii daahfurka inoo hayd baan marka hore ku bilaaban doonaa, kadibna darsigii baan bilaaban doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin soo dhawaada, Allah idin barakeeyo.
Qadir weeyi hadalkii Qaasimkeen baa soo warsho, qabsado ilaashada, qabsado ilaashada, qabsado ilaashada. Iqra, iqra Qur'aanka, akhri, akhri Qur'aanka, iqra, iqra Qur'aanka, akhri, akhri Qur'aanka. Niyadu qaboojiya, qalbiguna nuuriya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya. Iqra, iqra Qur'aanka, akhri, akhri Qur'aanka, iqra, iqra Qur'aanka, akhri, akhri Qur'aanka. Bal qabso halkii xaraf toban baa lagu qoraa, qiimahaasiyaa hela, qiimahaasiyaa hela, qiimahaasiyaa hela. Iqra, iqra Qur'aanka, akhri, akhri Qur'aanka, iqra, iqra Qur'aanka, akhri, akhri Qur'aanka. Ardaydii Qur'aankay, qaybidii ogaaday, qalad yaanu kaa galin, qalad
yaanu kaa galin, qalad yaanu kaa galin, yaanu kaa galin.
Iqra, iqra Qur'aanka, akhri, akhri Qur'aanka, iqra, iqra Qur'aanka, akhri, akhri Qur'aanka.
Ilaah ku barakeeyo. Nashidaas waxay noo tahay dhextaal ama daahfur, aan dhehe dhextaal aan dhihin daahfur barnaamijkan kitaabka Riyaad Saalixiin. Intii hadda darsigii saddexaad baan maraynaa. Waa nashiido aan shaksiyan aan ka helay, naguna boorinayso Qur-aanka Ilahi tabaaraka wa tacala. Waxaa laga yahay qofka markuu maanta o kale nashiidadaas iska maqlo inuuba hamiyo inuu maanta juska Qur-aanka qac ka siiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Ilahi subxana wa tacala qalbigiina ha nuuriyo. Muuqaalkana la sii wadaaga inaad gaarsiisaan walaalaha kale. Darsiga haddaan bilaabaynaa, waan filayaa tiradii ardayda way soo buuxsameen. Waxaan dul marayaa dhammaan magacyada ardayda. Hal mar ardayda magacyadan dul akrinaya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, hadduu Ilaahay ii yasiro. Ilaahu noo yasir biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Ardayda kitaabka Riyaad Saalixiin magacyadan insha Allahu tacaala. Maalowta ardayda qeyb baan ka tegay sida la ii sheegay, marka maanta waa dhantiin insha Allah. Nasro Xoosh, Ubax Axmed, Nuura, Zahra Sheekh Xasan, Bahja Cabdiraxmaan, Naciima Cabdillaahi, Ismahaan Maxamed, Xafsa Maxamed, Wadani Cabdirashiid, Naciima Loof, Zara Cabdi, Cabdirasaaq Cusmaan, Kayf Ibraahim, Raxma Maxamed, Nasiiba Abdi, Caisha Axmed Maxamed, Juweriya Cabdirasaaq, Mustafa Aadam, Ibtisaam Cali, Cabdifitaax Maxamed Cuthmaan, Aamina Ismaaciil, Cabdifitaax Macalin, Nadwa Ibraahim, Sacdiya Cabdixakiim, Hinda Bashiir, Faatima Cabdirasaaq, Khadiija Cusmaan, Saara Xasan, Xuseen Mahad, Faatima Maxamed. Nacam, kolley intaas hadda ii muuqato. Okay, ii kaadi, waa sax wey, anaa read more buu leeyahy. Okay, waa tahay. Sacdiya Degan, Sacdiya Maxamuud, Raxma Nuur, Ruweyda Cumar, Faatima Axmed Maxamed, Maryam Cabdifataax, Saciido Xirsi, Deeqo Xirsi, Maandeeq Idris, Xaliima Cabdilaahi, Shamsa Cabdilaahi, Sucaad Cabdiraxmaan, Saciido Maxamed Axmed, Hodan Mahad, Umu Ducaa, Bashiir Muuse, Xaawo Qurux, Mucaawiya Sama Jecel, Farxiye Axmed, Xafsa Maxamed, Fartuun Xasan, Zaynab Salaad, Canab Ani Xaaji, Degan Cabdilaahi, Liibaan Maxamuud Axmed, Xamda Maxamuud, Sacdiya Xasan, Nasteexa Maxamed Cusmaan, Maryama Cabdilweli Maxamed, Samiira Axmed Maxamed, Jaabir Axmed Maxamed, Suldaana Muxamed Maclim. Waa 61 arday ardayda hadda ii qoran. Waxaa markaan mar labaad idinkugu sheegayaa, idin xasuusinaya, markaan akhrino shan baab in imtixaan guud oo ardaydaas hadda qoran la weydiin doono. Haddaad u baahan tahay inaad ka qayb qaadatid si toosa, waxaa nala shaqeynayso, haddaana qaldanayn, ay nala joogto weeyaan Ismahaan Maxamed. Ayadaa marka si toos adoo la xiriireysaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin soo dhawaada. Caawa darsigeena, walaalayaal, xaqiiqatan waa darsi wato qiso cajiiba. Ardayda waxay soo codsadeen, Ilaahay barakeeyo, inaan dul marno insha Allahu tacala. Marka waan soo koobi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, laakiin mararka qaarkood haddayna la fakato waan iscelin doonaa insha Allahu jala jalaaluh, hadduu Ilahay tabaaraka wa tacaala noo yasiro. Waxaynu ka bilaabaynaa, aan ku jirnay baabu tawba. Nacam, soo dhawaada dhammaantiin. Baabu tawbaan ku jirnay, walaalayaal. Waxaynu maraynay ninkii 99-kii qof dilay, haddana 100-ka ku dhamaystiray. Halkaasaan kusoo dhamaynay. Qiso kaloo cajiibaan geli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Saddex nin, waa saddex nin oo ka mid ah asxaabta nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ka baaqday duulaankii ama ghazwat Tabuuk. Taariikhdoodan iyo qisadii dhacdaan xoogaa geli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Darsigu wuu dheer yahay oo waxaan ka wadaa ilaa iyo saddex ama afar bage buu ka kooban yahay, lakiin afarta bage akrin mayno. Waxaan isku daynaa intaan akrin karno ama bage ama laba bage inaan isku dayo inaan xoogaa qac ka siino biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Qiso aad bay u macaan tahay, qofkii cibar iyo wax kala baxayo, qiso aad iyo aad u qiimo badan, runta iyo qiimaha ay leedahay aan arki doontaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wa can Cabdillaahi ibni Kacab wa kana marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in hadduu hafwatu lisaan naga dhaco, hadal uu meesha aan ku haboon naga dhaco, Ilahi tabaaraka wa tacala nacafiyo. Bismi illah. Wa can Cabdillaahi bni Kacab ibni Malik, wa kana qaa'idu Kacab min baniihi xiina camiya. Ninka la yidhahdo Cabdillaahi ibni Kacab ibni Malik radia Allahu tacaala canhum, Kacab wiilkiisi weye, waa Cabdillaahi ibni Kacab oo ahaa, wa kaana qaa'id, wuxuu ahaa mid hogaamiye oo aabihii buu hogaaminay markuu indhaha beelay. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay aabahay Kacab ibni Maalik ah, yuxadisu, asagoo ka sheekeynayo, bixadiidihi, sheekadiisii, xiina takhallafa can rasuuli illahi sal ly slam fii ghaswati Tabuuk. Waxaan maqluu leeyahay aabahii oo ka sheekeynayo duulaankii Tabuuka ama ghaswat Tabuuk markuu ka baaqday, sababti keentay waxaasoo ka sheekeynayaan dhagahayga uga maqluu leeyahay. Qaala Kacab Kacab wuxuu yidhi: lam atakhallaf, kama baaqanin ama kama harin ama kama dibdhicin, can rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii ghaswatin min ghaswatin ghazaaha qatun ila fii ghaswati Tabuuk. Duulaamadu nabiga calayhi salaatu wasalaam gelayey, duulaamadu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu gelayey, hal duulaan kama harin aanan ka ahayn ghaswatu Tabuuk. Weliba uu sii bayaana, wuxuu ku leeyahay duulaamadu nabiga calayhi salaatu wasalaam iclaamiyey ee yidhi ha la galo ee ha laga qayb qaato ee dadka uu sheegay, kama baaqanin ilaa marka laga reebo ghaswatu Tabuuk ama ghaswati Tabuuk. Hayra annii, inkastoo qad takhallaftu, aan ka baaqday, aan ka dib dhacay, fii ghaswati Beder, dagaalkii Beder kama qayb gelin. Walam yucaatib, layskuma canaananin, axadun, cidna laguma canaanan dagaalkii Beder, cidna laguma canaanan maxaa uga qayb geli weyseen, oo mid la isku naadiye ma ahayn. Inamaa kharaja rasul lah sal slam, nabigaa soo baxay iyo walmuslimiina, muslimiintiiba ayakana soo raaceen, yuriiduuna ciira Qurayshin, ayakoo doonayay safareydii Quraysh inay dhexda u galaan, xataa jamaca Allahu tacaala, jeer Ilaahi tabaaraka wa tacaala uu kulmiyey, baynahu wa bayna caduwihim calaa gayri miicaadin, ayakiiyo cadowgoodii Ilaahi tabaaraka wa tacaala uu ku kulmiyey meel aan lagu ballamin, ayakiiyo cadowgoodii uu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku kulmiyey meel aan lagu ballamin. Marka wuxuu leeyahy duulaankaas Beder kama qayb gelin, maxaa yeele duulaan wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hal mar soo baxay. Ha soo baxee, nabiga calayhi salaatu wasalaam muunas iclaaminin oo hala soo baxa muusan dhihin. Ciddii ka baaqatayna iclaamin waa la iclaamiyey, lakin ciddii ka baaqatay laguma ciqaabin oo lagama maaratay lama maaratay lagama dabaqaylin oo lama canaanan wey. Hadalkii buu sii wata, wuxuu yihi: walaqad shahidtu, laakiin waxaan ka qayb galay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan kala qayb galay leylata alcaqabati. Leylat alcaqaba waa caqabatu thani baa la yihahdaa, ama baycat alcaqabatu thani, xiina tawaahaqnaa cala alislaam, markaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu kula ballannay ee ballan cad aan kula qaadanay inaynu islaamnimada xoojinno. Cadadkana waxaa lagu tilmaamay muslimiinta waqtiga inay ahayeen 72 ruux inay ahaayeen baa lagu tiriyaa, 72 buu leeyahay. Wamaa uxibu, ma jecli buu leeyahay, anna lii biha, inay ii sugnaato, mashhada Badrin, dagaalkii Badr inaan ku bedesho ma jecli, oo aan dhaho baycat alcaqabati thaani ama baycadii caqabadaas inaan ku bedesho ma jecli dagaalkii Bader. Wa kaanat Badrun, anoo ogsoon buu leeyahy dagaalka Bader inuu ahaa adkara fi nnaasi minha, mid dadku ay hadalhayntiisa badan yihiin. Dadku dagaalka Bader aad bay u hadalhayaan, laakiin buu yidhi anigu kuma bedesheen leylat alcaqaba, habeenkaas kuma bedesheen buu leeyahay. Wa kaana min khabari, warkayga wuxuu ahaa, marka wuxuu bilaabaya qaabku ooga haray duulaankii maaragtay Tabuuka ama qaswa Tabuuk soo oga haray. Wuxuu leeyahay: wa kaana min khabari, warkayga, xiina takhallaftu, aan ka baaqday, can rasuli lah sal sl nabig alayhi salaatu wasalaam aan kaga baaqday, fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk sidaan oga baaqday waxay ahayd annii lam akun qad, horta wuxuu yidhi aniga shakhsiyaddaydu ma ahayn buu yidhi aqwaa walaa aysara minii xiina takhallaftu canhu fi tilka alghaswa, mar aan ka awood badnaa, mar aan ka hanti badnaa ima soo marin buu leeyahay baaqashada aan ka baaqday waqtigaas. Waqtigaas waqti cudurdaar aan maanta sheegan karo ma haysan, oo ma dhihi karuu leeyahay maanta maad haysan gaadid, maad haysan hanti, intuba waxay ahayd mid mutawafira oo aan leeyahay u lahaa. Waa tahay. Wamaa uxibu, ma jeclan buu aan dib ira laabto, ana lii biha mashhada Badrin, dagaalkii Beder ma jecla inaan ku bedesho leylat alcaqaba. Wa in kaanat, haba ahaatee, Badru, dagaalka Beder ha ahaado, adkara fi nnaasi minha, mid ay dadka aad iyo aad u xusaan. Nacam. Wa kaana min khabari, warkayga, xiina takhallaftu can rasuuli llahi sal alla alay slam fii ghaswati Tabuuk, quseeyo kaharitaanka aan ka hara nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk, annii lam akun, horta ma ahayn bu aniga, qadun aqwaa, markaas mar aan ka awood badanahay, walaa aysara, aan ka hanti badanahay, minii, ani xaggayga ima soo marin, xiina takhallaftu canhu fi tilka alghaswa, duulaankaan kaharitaanka aan ka haray mar aan ka awood badanahay, ka maaratay cudud weynahay ima soo marin, ayuu leeyahay saxaabiga jaliilka radi allahu tacala canhu ardaah.
Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, maa jamactu, ma jamcinin, qablahaa raaxilatayni qatun xataa jamactuhumaa fii tilka alghaswa. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi buu leeyahay, ma jamcin oo ma helin oo ma aruurinin qablahaa, duulaankaas ka hor, raaxilatayn, laba gaadiid ama laba maaragtay wax lagu dagaalamo, ama haddii aan lahayd fardihii, haddii aan lahayd dambe maaragtay, maxaan idhahdaye, awrtii, laba islama helin buu leeyahay qad hadda ka hor, xataa jamactuhuma, ilaa aan jamciyey, fii tilka alghaswa. Amaa duulaankaas waa u jamciyey oo diyaar baan ula ahaa buu leeyahay. Walam yakun rasuulu llahi sal ly slam, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ma ahayn buu leeyahay, yuriidu ghaswatan, mar alla markuu duulaan qaadayo, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, ilaa wara bigayriha, wuu xeeladaysan jiray, si farsamo ah ayuu maarata hadalka meesha u socdo meel ka gedisan buu dadka maaragtay hadal ahaan laga dhadhansan jiray. Xataa kaanat, ilaa aybay ka ahaatuu leeyahay, tilka alghaswatu, duulaankaas ilaa uu ka ahaado ee maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam mid uu muujiyey. Fagazaaha rasuulu llahi sal allau alay wasalam, duulaankaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu duulay, fii xarin shadiidin, xaaladda ama heerkulkanu aada u daran yahay. Wastaqbala, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabilay, wastaqbala, waxay qaabileen dheh, safaran baciidan, safar dheer bay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabileen, wa mafaazan, iyo meel maaragtay dhul bahgooyo ah ama saxaro ah ama dhul weyn oo u baahan in maaragtay maritaankiisa u baahan in safar loo sahay qaato fara badan, dhulkaasoo weyn bay sii jeexayeen. Wastaqbala, waxayna qaabilayeen, cadadan kathiiran, dad fara badan bay, wuxuu leeyahay saxaabadii markaa baxaysay dad fara badan bay markaasna qaabilayeen buu yidhi. Fajallaa lilmuslimiina amrahum, nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu dagaalka u socdo, fajallaa, wuxuu daha kaga qaaday, lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu daha kaga qaaday, amrahum, meesha u socdo kamuusan qarina uu sheegay, liyata'ahabuu, say ugu diyaargaroobaan, uhbatan ghaswihim, u diyaargaroow duulaan loo diyaargaroobo. Fa akhbarahum, wuxuu kaloo u sheegay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, fa akhbarahum, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay, biwajhihi, meesha wejigooda iyo alladii yuriidu, meeshuu doonaya inuu u sheego kamuusan qarin saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Waalmuslimuuna, muslimiintaasna, maca rasuulillaahi, ee nebiga markaa la jirtay, kathiirun, dad fara badan bay ahaayeen. Walaa yajmacuhum, mana jamcin karin, kitaabun xaafidun. Wuu sii sharaxay, ay wuxuu ka wadaa yuriidu bidalika diiwaanu. Wuxuu leeyahay markaas xitaa saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim ay aadayen dagaalkii Tabuuka, dad waxay ahaayeen aada u fara badan, way fara badnaayeen, aad iyo aad bay u fara badnaayeen saxaabatu lkiraam, Ilahi subxana wa tacala hallah ka ahaadeen. Maadaama ay fara badnaayeen, intuu kusii sharaxaya wuxuu leeyahay, qaala Kacba, wuxuu yidhi, faqalla, waxaaba yaraa buu yidhi, yuriidu, qofka doonayo, an yatagayaba, inuu dhunto, ilaa danna, wuxuu malaynayey, sayakhfaa bihi maa lam yanzil fiihi waxyun min Allah. Tira badnaanta ay markaa qabeen saxaabatulkiraam ridwaanullahi calayhim iyo say u fara badnaayeen aawadeed, wuxuu leeyahay qofkii jecel xataa markaa doonayo inuu markaas ku dhex dhuunto, muslimiinta ka dhex dhuunto, lama tabi karin oo uu ku dhex dhuuman karay, say u fara badnaayeen. Wa gazaa rasuulu llahi sal alla alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu duulay, tilka alghaswa, duulaankaas wuu duulay, xiina taabat athimaaru waaldilaalu, waqti ay ahayd athimaar, miruhu ay ahaayeen iyo maarata harkuu ahaa mid aad iyo aad miruhu aad u kareen oo aad u bislaadeen, harkunu aad u wanaagsanaa. Xiina taabat, mar ay kala deganeed weeyaan oo aad uu waddanka u deganaa, maxaan idhaahdaaye, athimaaru, mirihii ama mooskii ama cambihii ama baygina ay ahaayeen mido kuwo aad u karkaray oo qoraxda iyo heerkulka markaas jiro aad buu u darnaa buu leeyahay, laakiin markaasna way bislaadeen wax walba ayuu leeyahay. Qaala Kacba, wuxuu yidhi, faqalluu, waxaaba yaraa, rajulun baa yaraa, yuriidu, doonaayo, an yatagayaba, inuu ka dhuunto ama ka qaa'ib noqdo, ilaa danna, wuxuu u malaynayey, anna daaka, arrinkaas, sayakhfaa bihi, inuu qarin karo, maa lam yanzil fiihi waxyun min Allah, haddaanan laga baqay inuu waxy Ilaahi tabaaraka wa tacala xaggiisa ka soo dego. Wagazaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga waa uu duulay, tilka alghaswa, duulaankaas baa uu duulay, xataa taabat athimaaru waaldilaalu, ilaa ay maaragtay bislaadeen, maxaan idhahdaye, mirihii iyo maaragtay dalagii o dhan ee markaas soo baxay, khaasatan maarata waxyaalaha Qoraxda markay qabato hore ka bislaanayo, mooskoo kale markuu ceyrin yahay hore buu ka bislaanayo, cambihii oo kale, babaygii oo kale markay qoraxdu ka badato horuu ka bislaanayo. Marka saxaabigii markaas eedaysanaa wuxuu leeyahay fa ana ilayha ascaru, anigu harkaas wanaagsan iyo geedahan maaratay tamaraadkaa noo bislaaday ayakaa ijiituu leeyahay. Fa ana ilayha ascaru, ayakaa ijiitay. Fatajahaza rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu diyaar garoobay, waalmuslimuuna macahu, muslimiinta ay la jirkiisa yihiin. Wadafiqtu, anigu waxaan anigana bilaabay, aqduu, inaan u kalahayo, likay atajahaza macahu, saa nabiga calayhi salaatu wasalaam uga qayb qaatay duulaan ku raaco isku diyaariyo, anna waxaan bilaabay inaan u kalahayo xaggaas. Oo xaggee u kalahayo? Gurigiisu markaan soo aadayaa baan leeyahay. Fa arjicu, waxaan aadayaa bale gurigayga, walam aqdi shay-an, waxbana isuma kay aadayaan. Guriguu tegayaa, isdiyaari buu is leeyahay, waxbana iskuma kay qabanayaan buu leeyahay. Wa aquulu fii nafsii, naftayda waxaan ku leeyahay, ana qaadirun, anigu waxaan awooda, calaa dalika idaa aradtu, haddaan ugu talagalo waan samaynaya, daqiiqada ugu dambeeyo ayaan si fiican isku abaabulayaayo, waa ka daba tegaya waan isdhahaa buu yidhi. Falam yazil, kamuusan zuul arrinkayga, yatamaadaa bi, inuu ila fogaanayo, ila dheeraanayo, xataa istamara binnaasi aljaddu, xataa istamara annaasu aljadd, ilaa ay dadku si dhaba uga diyaar garoobeen oo horey ka baxeen wey. Fa asbaxa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaaday haadiyan, mid ka la hayo, waalmuslimuuna macahu, muslimiintina way la kalaheen. Nacam, muslimiintina way la kalaheen wey. Walam aqdi min jihaazi shay-an, walam aqdi min jihaazii shay-an, anigu diyaargaroweyna waxbana kama naasacdo, welima diyaargaroobin buu leeyahay. Uma intaa kadib hadowtu, waan ka lahay oo farajactu, dib baan u laabtay haddana, walam aqdi shay-an, haddana waxbana iima diyaargaroobin. Falam yazil yatamaadaa bi xataa asracuu watafaarada alghazwu. Falam yazil, kamaysan zuul, yatamaada, inay maaratay uu ila fogaanay arrinkaan oo aan mar walba isdhiganayo, xataa intii asracu ay u degdegeen oo watafaarada alghazwu, duulaankii u dhaqaaqay. Fahamamtu, marka waxaan hamiyuu leeyahay saxaabiga jaliilka ah Kacab ibnu maaragtay ibnu Malik, wuxuu leeyahay fahamamtu, waxaan hamiyey oon jeclaystay, an artaxila, inaan dhaqaajiyo oo fa udrikahum, aan ka maarata haleelo oon maarata gaaro. Fa yaa laytanii facaltu, alla ilahi haddaan saas samayn lahaa ii ficnaan lahaydaa buu yidhi. Uma intaa kadib lam yuqadir dalika lii, laakiin taas layma calfino, layma qadarin buu leeyahay. Fadafiqtu, waxaan guda gelay, idaa kharajtu fi nnaasi, haddaan damco inaan bannaanka usoo baxo, bacda khuruuji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu soo baxay, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu baxay oo duulaanka baxay, ayaan waxaan damco inaan bannaanka usoo baxo yidhi oo magaalada aan soo aado. Waxaa igu dhacu leeyahy yaxzunanii, inaan ahay mid murugaysan, annii laa araa, maba arkaayo, annii laa araa lii, waa gartay. Wuxuu yidhi yaxzunanii, waxaan ahay mid murugaysan, annii laa araa lii uswatun, ma arkayo dad aan maaragtay ku daydo oo usu wanaagsan, lianna nabigeenaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, nabigeenna ummadda wuxuu yahay ku dayasho midda ugu wanaagsan. Nebigu wuu baxay, saxaabaduna way baxeen, dadkii wanaagsanaa way baxeen, ma gurigii baan ka soo baxay, bannaankii baan imid, mise arki maayo ilaa dad wanaagsan indhahayga qaban maayaan buu leeyahay. Ilaa rajulan, waxaan arkayaa nin maqmuusan calayhi fi nnifaaqi, nin lagu tuhmayo inuu yahay munaafiq, aw rajulan, ama qof baan arkayaa mimaa cadala allahu tacaala, kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u cudurdaaray oo min adducafaa'i, dadka masaakiinta ahaa. Waa gartay. Walam yadkurnii rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nabig Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ima soo xasuusanin, xataa balagat Tabuuka, ilaa uu soo gaaray Tabuuka. Haddaan halkaas sii rajaci walaalayaal, saxaabigan jaliilka ah Kacab ibnu Malik radia allahu tacala canhu wa ardaah, weliba hadda marka dambe uu indhabeelay, asagoo wiil dhalinyaro ah, da-diisuna aad bay u yarayd, murqakuus ah oo markaas soo kacayay, guursaday, yaa waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda tan uu faray inay duusho oo xaggaa iyo Tabuuka ay aadaan. Ninka la yidhaahdo Kacb ibnu Malik wuxuu leeyahay ima soo marin duulaan aan ka baaqday. Duulaamada nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaan waa la geli jiray, ilaa dagaalkii Bederna waan ka baaqday, laakiin waxaan oga baaqday dagaalkii Beder ma ahayn dagaal dadkao dhan hal mar dabada maarata gadaal laga maray oo hala galo. Dagaal wuxuu ahaa muslimiinta ay ku duuleen oo weliba ay ku duuleen maarata maxaa la yidhahda, allah ilahe, niman ciirtii Qureysheed Ay markaas gardaraysteen, kadibna ay gadaal ka soo duuleen nimankii Abujahlna uu abaanduulo ahaa. Marka dagaalkaas wuxuu le dagaal ciddii ka baaqatayna lagu eedeeyay ma jirin, laakiin raggii markaas ku shahiiday darajaad bay heleen buu leeyahay. Saxaabiga jilka radi Allahu tacala canhu ardaa wuxuu leeyahay, markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam baxaya, muslimiinta aad bay u fara badnaayeen. Ha fara bataan oo ha bataane, anigu wuxuu leeyahay geedihii noo soo baxay oo mirihii iyo gobkii noo dhashay iyo wixii oo dhan baa maaratay iyo maarata hooskoo noo macaanaaday oo geedka harkiisoo noo macaanaaday, wixii baa ijiituu leeyahay. Waxaan is idhi berri baa diyaar garoobaysaa, haddana berri baa diyaar garoobaysaa, haddana berri baa diyaar garoobaysaa, ilaa arrintu ila fogaatay oon arkayba nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu baxay isaga iyo maarata raggiisii. Marka waxuu leeyahay, markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada ka baxay, magaalada waxay noqotay magaalo mugdi ah oo aad iyo aad mugdi ah oo loo boqo. Markaan bannaan ka soo baxay oo magaalada imid, ma arkayuu leeyahay ilaa qof mutahim oo lagu tuhmayo ama maqmuusan calayhi fi nifaaqi, qof munaafiqnimo lagu tuhmayo bannaanka taagan, ama waxaa jooga ku Ilaahay subxaanahu wa tacala u cudur daaray. Dadkii muslimiinta awoodda lahaa way dhaqaajiyeen. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidanka farabadnaanta aawadeed ima soo xasaninba ilaa markuu Tabuuk ka gaaray. Fa qaala nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wahuwa jaalisun fi lqowmi, asagoo dadka dhex fadhiya, wuxuu ku yidhi: maa facala Kacab ibnu Maalik? War ninkii Kacab ibnu Maalik maxaa ku dhacay? Ma arkaya, maxaa dhacay? Fa qaala rajulu, nin baa istaagay, min Bani Salama, raggii reer Bani Salama nin ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, ninkaas miyaa? Hee, xabasahu burdaahu wanadru fii cidfayh. Xabasahu waxaa xabisay oo mashquuliyey labadiisi go', labadiisii maro ayaa mashquuliyey, iyo eegiddii iyo inuu ku mashquulo dharkiisaa mashquuliyey. Ninkaas nin xarago badanna waa ahaa, marka ninkaas dharkiisaa mashquuliyo, nebi Allow. Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada dhex fadhiyo ee uu yidhi: war aaway Kacb ibni Maalik? Indhahayga ma qabanayaan, aaway? Nin baa xag ka istaagay oo yidhi: rasuulka Ilaahu, ninkaas labadii go' uu watay baa mashquulis. Isla markiiba waxaa hadlay Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacala canhu wa ardaah baa hadlay. Fa qaala, wuxuu yidhi: bi'sa maa qulta, waxaa sheegtay baa baas ahaaday. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, maa calimnaa calayhi ilaa khayran. Kacab ibnu Maalik waxaana wanaagahay kuma naqaano. Kacab ibnu Maalik nin qiimo badan oo wanaagsan baan ku naqaanaa. Waxaa la leeyahay labadiisa marood maaratay mashquulisay, waxbana kama jiraan wey. Nabiga inta uu dhegaysanayaa. Fasakata rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, nebigu iska aamusa. Marka sheekadan uu dhegaysanaya wuu aamusay. Fa baynamaa huwa calaa dalika, markuu nebiga xaaladdaa ku sugan yahay, ra'aa rajul, nebigu wuxuu arkay nin mubiidan, nin weliba dhar cadcad oo yazuulu bihi saraab. Nacam, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin dhar cadcad oo weliba ka soo degayo oo ka soo hoobanayo bihi saraab. Meel saraabka waxaa lagu sheegaa marka la macnaynayo oo Soomaaliga saxda la saarayo, weliba dadka reemiyiga aada u yaqaano, adigoo meel bannaan ah ama meel cidlo markaa maraysa, buur baad arkaysaa. Buurtii iyo cirka markay isku soo dhawaadaan, dhexdooda waxaa ka muuqanayo biyaa kaaga muuqanayo. Biyahaas ama waxaa moodaa balli meesha fadhiyo oo maaragtay biyuhu ay yaalaan. Qofka markuu usoo dhawaado yidhi alele biyahaas ka gaarna, wuxuu arkayaa inaysan meeshaas biyo ku olin. Marka buurtii waxaa kasoo hoobanaya nin baa kasoo degayo oo aad moodid inay ka daba yaacayso ama biyuhu ay daba socdaan oo kale. Fa qaala rasuulu llahi sal lla alay sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kun Abaa Khaythama. Nabiga ninkiibu saa u fiirxiyo: kun Abaa Khaythama, ninka meesha kasoo socdow, kun Abaa Khaythama, waxaad ahaataa Abaa Khaythama noqo. Fa idaa huwa Abuu Khaythama, ninkii waa Abaa Khaythamihii ree Ansaareed ahaa. Wa huwa aladii tasadaqa bisaaci tamri. Abuu Khaythamaha laguu sheegayana waa nin sadaqaystay saac timir ah oo weli munaafiqiinta ay ku caayeen. Lamazuuhu lmunaafiquuna, munaafiqiintii ay ku caayeen, dheheen: war Ilaahay tabaaraka wa tacaala saac timira muxuu u tarayaa? Nabigana uu yidhi: ka leexda, iga leexda saxaabiga. Kolley sheekada way dheeraad, geli mayno. Qaala Kacab baa markaas wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu saas yidhi ee uu yidhi: halkaas nin kasoo socdow, noqo Abaa Khaythama. Fa idaa huwa Abuu Khaythama, ninkii waa Abuu Khaythami ree Ansaareed. Wa huwa aladii tasadaqa, ninkaasoo sadaqaystay bisaaci tamri, saac timire, saacan waa suus oo maar timire, nin sadaqaystay oo markaas ay nimankii munaafiqiinta markuu la yimid saacaas ama sacabkaas timirta markuu la yimid, ay dheheen: war Ilaahay tabaaraka wa tacaala sacabkan timirta ah ama saacan timirta muxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uga baahan yahay? Qaala Kacab baa marka hadle, wuxuu leeyahay: falamaa balaganii, markuu isoo gaaray, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi tabaaraka wa tacaala, qad tawajaha gaafiran min Tabuuk, Markaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu ka soo noqday Tabuuk, xadaranii bathii, walwalkaygii baa ii bilowday, leanna waa nin ciidan ka baaqday. Wuxuu leeyahy markaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam Tabuuka ka soo noqday, walwal iyo walaac baa igu bilowday. Fadafaqtu, waxaan bilaabay atadakaru lkadb, inaan maaragtay been dhisanayo. War been ma dhisataa? Maskaxdii waxaan iska yidhi, war nabiga berri markuu soo laabto oo ciidanka soo noqdo, tolow maxaad ku dhihi doontaa? Marka been ma dhisataa baan isiri, yidhi. Wa aquulu, waxaan is idhi, bima akhruju, maxaan ooga baxaa, min sakhadihi gadan, nebiga caradiisa markaan berri uu nebiga ii yimaado, caradiisii iyo xanaaqiisa maxaa nebiga oga baxaa? War been ma dhisataa? Xoogaa maskaxdii usoo dhacduu leeyahay. Kadib waxaan bilaabuu leeyahay, wa astaciinu calaa dalika, inaan arrinkaas ka tala weydiinayo, bikulli dii ra'yin min ahli, qof allaale qof allaale qofkii ehelkayga ka mid ah ayaan waxaan leeyahay, war arrintaan igu dhacday, dagaalkii waa ka baaqday, war nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaan ola tagaa? Wejigabax baan dareemayaaye, maalinka markuu imaado nabiga magaalada maxaan ku qaabilaa? Waa tahay. Falamaa qiila, markii la igu yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qad adalla qaadiman, nebigu wuu soo gelayaa. Markii lagu yidhi magaaladu nabiga soo gelaya, wuu soo qaabilay, zaaxa canii albaatil, beentii iyo huhaadii iyo wixii maskaxdayda ka dhex guuxayay waa iga yaaceen buu leeyahay. Xataa caraftu, ilaa aan ba aan yaqiinsaday, annii lam anju, inaanan badbaadayn, minhu bishayin abadan, wax kale inaan ku badbaadayn yaan yaqiinsaday. Faijtamactu sidqahu, inaan run u diyaariyo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam runtu haba qaraaraatee inaan runta u sheego, taasaan go'aansaduu leeyahay. Wa asbaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qaadiman, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimid magaaladii. Wa kaana idaa qadima, nabiga markuu soo galo magaalada, min safarin, uu safarna ka yimaado, bada'a bilmasjidi, nabiga masaajid ku bilaabi jiray. Fa rakaca fiihi rakcatayni, laba ragco masaajid ku tukan jiray nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Uma jalasa linnaasi, dadkuu la fadhiisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Safar markuu ka yimaado nabiga calayhi salaatu wasalaam, suu u soo socdo gurigiisa ma aadi jirine, masaajidku ka bilaabi jiray, laba ragcuu tukan jiray. Markuu tukado dadkaa kusoo xoomi jiray, axwaashuu ka qaadi jiray iyo wararkooda iyo xaaladahooda. Falamaa facala dalika, nabiga markuu saa sameeyey, jaa-uuhu, waxaa u imaaday, almukhallafuuna, kuwii dib dhacay ee dagaalkii Tabuuka ka dib dhacay ayaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam u imaadeen, yactadiruuna ilayhi, ayakoo u cudur daaranayo: Nebi allow, maarata anigu maarata ma awoodin waxaas, anigu saan ma awoodin. Qof walba calaacal ayuu la yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaxlifuuna lahu, wayna u dhaaranayaan, waxay ku dhaaranayan: Nebi allow, haddaan haysan lahaa faraskaas, haddaan waxa haysan lahaa, wallaha ku raaci lahaa. Wa kaanuu, dadkaasina waxay ahaayeen, bidcan wa hamaaniina rajulan, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Faqabila minhum, nabiguu ka aqbalay, calaaniyatahum, waxay u sheegteen niyaddooda ay sheegeen iyo waxay u muujiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka aqbalay. Wa baayacahum, wuxuu kula baayacooday, wuu la baayacooday dheh. Wastakfara lahum, ilahayna dembi dhaafu u weydiiyey. Wawakala saraa'irahum, sirtoodina wuxuu u daayey ilallahi tacala, ilahay sarreeye. Lianna annaku waxaan xukumaynaa, sida uu yidhi kelimadii qaaliga ahayd Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu ardaa, wuxuu yidhi: naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Annaku waxaan daa'iman waduuman xukunaa qofka waxa muuqaalkiisa ka muuqdo, wuxuu qarsoodo, wuxuu qarsado, ilah baan waxbana ka qarsoomayn. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Bal ilahay subxaanahu wa tacaala wax walbo hadda aad meesha aad wax yar kugu soo dhacaan, ilahay tabaaraka wa tacala waxaad ka wadid iyo waxaad damacsan tahay dhammaan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu la socdaa wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu masaajidka soo galay ee uu laba ragca tukaday, waa lagu soo xoomay. Nimankii dhowr iyo 80 nin oo ka baaqday duulaankii baa soo hor fadhiistay. Nin walbaba calaacal buu bilaabay: Nebi allow, saasaa nooga haray, oo saasaa nooga haray, oo saasaa nooga haray, oo saasaa nooga haray. Nin walba wuu calaacalay. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ka wada dhegaystay. Haye, maxaa iga rabtaa? Nebi allow, ii dembi dhaaf, ilahay dembi dhaaf i weydiiye. Haye, Allah kuu dembi dhaafay, soco, socda. Markay wada qulquleen 80 iyo dhowrkii nin buu yidhi, haye, ayaan aniga imid buu le. Xataa ji'tu, aniga baa nebiga u imid. Fasallamtu, nabiga waan salaamuu yidhi, assalaamu calaykum baan ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tabasama tabasuma nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu muusooday, weliba wuxuu muusooday le tabasama almuqadab, almuqdab dheh, tabasama almuqdab, qof caraysan qosol maarata weliba ku jira maarata ama dhoola caddayn ku jirto ama muusoyn ku jirto, maarata kajin qof markuu ku xanaaqsan yahay oo wax kula damacsan yahay, hihi oo kale, hadal noocaas oo kale ah oo nabiga u qaadan lahay. Waayo Kacb bin Maalik nabigu wuu yaqaanay, nin qiimo badan buu ahaa, muusan filaynin Kacab baa ka harayaba duulaanka.
Marka wuxuu le nabigaan salaamay, assalaamu calaykum yaa rasuul Allah. Nabiga alle markaan salaamay ayuu wuxuu ii dhow la caddeeyuu leeyahay, ama ii muusooday waa dhihi kartaaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii muusooday muusoosasho ay ku dheehan tahay caro. Uma qaala, wuxuu u yidhi: tacaal, war kaala horta adiga kaala u yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ji'tu amshi, waan u imid anoo xaggiisa usoo dhaqaaqay, xataa jalastu bayna yadayhim, ilaa aan soo hor fadhiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa. Fa qaala lii, wuxuu u yidhi: maa khallafaka, war maxaa ku reebay, maxaa kugu dhacay? Alam takun, miyaadan ahayn, qad ibtacta dahrak, mid soo iibsaday wuxuu ku duulaan tegi lahaa miyaadan ahayn buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii wallaahi, nin caqli badan waay, aad u caqli badan, waxaadna ka dareemaysaa meeshuu hadal ka bilaabay. Wuxuu yidhi: nabi Allow, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa buu yidhi, cinda hayrak, cid aan adiga ahayn haddaan hor fadhiisan lahaa maanta, oo min ahli dunya, dadka adduunyada qof aan adiga ahayn oo adduunya naga dhexayso ama gar adduunya ina kala gasha, maanta haddaan sida anuu maxkamadda aan u saarana u fuuli lahaa buu yidhi, hee, la ra'aytu, waxaa ii muuqan lahayd buu yidhi, annii anigu sa akhruju min sakhadihi bicudrin, caro walbuu ii qabo inaan farsamo u heli lahaa. Qof dadka reer adduunyada ahaa hadduu maanta saa adiga ii haysoo kale ood maxkamadda ii saaraysa ee ama garna kale dhex geli lahayd, nebi Allow, ninkaas meel baan saari lahaa buu yidhi, oo meel baan oga soo hari lahaa. Sababtuna maxay tahay? Laqad ucdiitu, waxaa la isiiyey dheh, jadlan, qof waxaan ahay doodi karo oo mujaadalada iyo markay noqoto garnaqsiga nin ku wanaagsan baan uu yidhi. Walaakinanii buu yidhi, laakiin wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogu yidhi, lain xadadtuka alyawma xadiida kadibin, haddaan maanta kuu been maarata fariimo oon been kuu sheego oo aan war beena kugu daldalo, tardaa bihi canii, waan hubaa waa raalli baa noqonaysa. Haddaan sida nimankaas 80 iyo dhowrka nin beentay kugu daldaleen ee aniga aan banaanka intaan fadhiisto aan beentii oo kale kugu qofo, nebi Allow, waan hubaa oon hubaa waad iga raalli noqonaysaa buu yidhi. Laakiin layuushakana Allaha, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala si dhaba yuu ahaan doonaa mid iga warqabo xaq Rabbi subxana wa tacala shaki ku jiraa inay imaanayso ciqaabtiisa, ama yusqidu calaya, ama aad noqonaysa mid iga caraysa. Ilaah baa ii caroonayo oo shaki Ilaahay subxana wa tacaala geli maayo inuu ii caroonayo ama in adiga ii carootay, nebi Allow. Waa marka haddaan maarata adiga been kuu sheego, Ilahay baa ii caroonayo, ama adigaaba lagaa caraysiinaya oo Ilahay baa wuxuu ku leey hebel u carow. Wa in xadastuka, ama haddaan kuu sheega miya, xadiida sidqin, hadalka haddaan runta ka sheego oo waxbana kaa qaran miya, tajidu calaya fiih, inaad ii carootaa laga yaabaa, tajidu calaya fiih, waxuna ii qaadaa laga yaabaa. Inii anigu laakiin buu yidhi, la arjuu fiihi, waxaan rajaynayaa buu yidhi, Cuqba Allaahi caza wajal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala runta aan sheegay inuusan igu hoojinin oo maarata caaqibadeeda iyo cirib dambaadkeeda ay noqoto midaan ku guulaysto ayaan aaminsanahu yidhi. Wallahi Ilahay baan ku dhaartay, nebi Allow, maa kaana lii min cudurin, maa kaana lii min cudrin, aniga wax cudurdaara ma haystuu yidhi. Wiil dhalinyaraan ahaa, maanta waxaan haystay dagaalka wax lagu gelay xataa hal maysan labaan haystay, hanti waan hayay, laakiin been iyo brobagando iyo maaratay falsafa waxaana jirin inaan kugu akriyo, nebi Allow, maanta diyaar umihi, anuu cudurdaar la-aan baana huu yidhi. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, hadalku weli wuu sii dhaaranayaa, Ilaahay baan ku dhaartuu yidhi, maa kuntu qad, weli ima soo marin bu yidhi, ama weli ma ahayn, aqwaa, maraan ka awood badanahay, walaa aysara ama walaa aysara minii, ama aan ka dhaqaala badanahay, xiina takhallaftu canka, markaan kaaga baaqi noqdo oon kaa haray magaalada maaragtay aan kusii haray, nebi Allow, maraan ka awood badanahay, kana hanti badanahay, kana dhaqaala badanahay, u malayn maa inay soo martuu yidhi. Si libaaxnima oo geysanimo ku dheehan tahay ayuu nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam runtii ugu hor caddeeyey. Wahakada yuraad, saasaan loo baahan yahay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala Kacba wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigiiba hadalka qaato wuxuu u yidhi: amaa haada, midkaan miya, faqad sadaqa, run buu sheegay, faqum, war istaag buu ku yidhi, xataa yaqdiya Allahu fiika, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrinkaaga uu dhinac u kala dhigayo, niyo fadhi ka kac oo iga tag buu ku yidhi. Wa saara rijaalun min Bani Salama fattabicuunii, rag reer Bani Salama ah ayaa iga soo daba dhaqaajiyo, isoo raacuu yidhi. Faqaaluu lii, waxay ugu dhaheen, rag reer Bani Salama iga soo dababaxay. Anigu markaan runta u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, rag qaraabadayda iga daba imaada, rag reer Bani Salama iga daba imaada dheh. Faqaaluu lii, waxay ugu dhaheen: wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaye, maa calimnaaka, kuguma aanan baran, adanabta demban, inaad dembi ku dhacdid, qabla haada, dembigan dembi kaaga horreeyey oon kugu naqiinay ma jirin bay dhaheen. Laqad cajasta, laakiin waxaad ka caajistay oo ku dhici weysay, fii an laa takuuna ictadarta, Fi an laa takuuna ictadarta ilaa rasuuli llahi sal alla alay slam bima ictadara ilayhi almukhallafuun. Inaad nebiga waxaad ku dhici weysay ood ku dhiiran weysay ood ka caajistay inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam u cudur daaratid, sida nimankan 80 iyo dhowrka ninba ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu cudur daarteen. Warniyahoma taasna ma garan weysay ku dheheen. Fa qaala wuxuu yidhi kaana, weli waxay ku dheheen, faqad kaana, waxay dhaheen faqad kaana kafiika dembaka, dembigaagii oo dhan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ood ka hartay waxaaba kaaga filnayd istikfaaru rasuulillahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi laka, nebiga oo kuu dembi dhaaf ilahay ku weydiiyey, intaasaa kuu filnayd. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam 80 dhowrkaa nin markay u cudur daarteen ay dhaheen Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiyey, Allah idin dembi dhaafuu yidhi. Nacam, marka intaasaa kuu filnayd bay. Laakiin waxaad ogtihiin ayaddu maxay fi suurati maaratay Ilahay tabaaraka ku lahaa: in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. Dee nimanka munaafiqiinta oo mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, oo mar walba beenta sheegayo oo xaggan aan xaggan ahayn, nabigaa lagu lahaa haddaad 70 jeer Ilahay tabaaraka wa tacala dembi dhaaf u weydiisid, laga maaratay loo dembi dhaafi maayo, loo dembi dhaafi maayo. Nabiga waxaa laga hayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh inuu yidhi, hadduu Ilahay dhihi lahaa buu yidhi, in tastakfir lahum, haddaad dembi dhaaf ilahay xaggii u weydiista 71 jeer oo hal xab uu ku dari lahaa, wallahi ilaa 71-ka ilah wala imaan lahaa. Leanna wuxuu ka wada nabiga wuxuu jeclaa ummadiisa o dhan inay jannada wada gasho ilaa ciddii diidda ma ahaane, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, ninkii reer Bani Salama waxay inta usoo galeen, waxay ku dheheen: warniyahow, miyaad ku dhici weysay oo ma aamini weysay inaad maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u tagtid ee aad tiraahid u cudur daaratid, kadibna uu nebiga calayhi salaatu wasalaam suu raggaa u cafiyo kale uu ku cafiyo? Asagii baa hadalka qaadanaya. Marka qaala wuxuu yidhi: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa zaaluu, kamaysan zuulin, yu'annibuunanii, inay eed dusha igala dhacayaanba eeba iga dhageen nin nacas ah, xataa intii aradtu aanba is iri, aradtu aan damcay dheh, an arjica ilaa rasuulillaahi, inaan nebiga kusoo noqdo oo meesha nebiga aan ka soo kacay inaan socod labaad sameeyo, nebiga kusoo noqdo, fa akdiba nafsi, aan dhaho nebi Allow been baan sheego, nafteedana been aan bilaabo. Nimanka say hadalka iigu wadeen oo ii shukaaminayeen oo igu celcelinayeen oo Ilahay nacas baa tahay, war intaa ma dhihi weys, ayaan qalbigay waa bini aadan waxaan iska iru yidhi: warniyaho maa noqotido nebiga u tagtido beentii aad hadda bilowdid. Uma marka intaanan dhihin baa uma qultu lahum, waxaan ku iri yidhi hal kelima: hal laqiya, ma jiraa qof la kulmay haadaa maciya maca min axadin, qof sideedoo kale oo dhibkaanoo kale ku dhacay oo nebiga runta u sheeg horta ma jiraa baan ku iri yidhi nimankii. Qaalu waxay u dhaheen: nacam, haa, waa uu jiraa. Laqiyahu, waxaa nebiga la kulmay macahu. Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa, laqiyahu macaka rijaalun, waxaa sidoo kale la kulma arrinkan rajulaani, laba nin. Qaalaa waxay dhaheen mithla maa qulta, intaa tiri oo kale ay dhaheen baa la yidhi. Wa qiila lahumaa, waxaa lagu yidhi mithla, wa qiila lahuma, waxaa lagu yidhi mithlu maa qiila laka, inta lagu yidha lagu yidhi. Ayakana laba nin baa jirtay, ayaku runtay sheegeen. Waxay nabi Allow, annaka cudurdaar ma qabno, cudurdaar ma haysano, dagaalkii waa ka harnay, waxaa doonta nagu samee. Isagaa marka hadalka qaato wuxuu leey, Kacab baa qaata hadalka, wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi: man humaa, labadaasna ii sheega bal, waa raggee? Qaaluu waxay u dhaheen: Muraarata ibnu Rabiic ninka la yidhaahdo, Alcamriy ninka la yidhaahdo, iyo wa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifiy ninka la yidhahdo, Muraara ibnu Rabiica, Muraara ibnu Rabiic dheh, iyo Hilaal ninka la yidhahdo ibnu Umaya. Labadaas nin ayaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ka hor qirteen oo qiraal ka sameeyeen inay dembiilayaal yihiin. Qaala wuxuu yidhi: fadakaruu lii, waxay ii sheegeen rajulayni, laba nin, saalixayni, wan wanaagsan, qad shahidaa Badran, waxaa nimankaasna ay ka qayb galeen dagaalkii Bader, fiihimaa uswatu, nimankaasna niman tusaale ay noqon kara wey, oo meesha ay mareen inaan maro kolley kama cabsanayo oo qalbiga ii qaba uu leeyahay. Qaala marka Kacab baa hadla, wuxuu yidhi: famadaytu, waa soo dhaqaajiyey, xiina dakarahumaa, markay labadan ii sheegeen, xiina dakaruuhumaa lii, markay labadanas iga shanqariyeen oo ii sheegeen, anna waan soo dhaqaajiyo, aad baan u farxuu leeyahay. Laakiin sartu meeshaana ka quruntay. Wanahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga laakiin wuxuu naga nahiyey can kalaamina, in nalala hadlo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu naga mamnuucay. Wuxuu yidhi nimankaas: ayuha athalaathatu, saddexdaas nin yaan lala hadlin, oo min bayni man takhallafa canhu, dadkii ka baaqday duulaankii Tabuuk oo dhan annaka keliya nagala cayimay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saddexdaas nin cidna lama hadli karto. Qaala Kacba wuxuu yidhi: fajtabana annaasu, dadkii baa naga dheeraaday oo waxaa noqonay tuka cambaar leh Aw qaala, wuxuu yidhi, tagayaruuna lana, dadkii baa noo weji bedelay oo qof aan aqooni camal ayay nagu noqdeen muddada aan aqooni camal. Xataa intii tanakarat lii fii nafsi alard, xataa naftayda dhulkii naftayda ay is inkareen buu leeyahay. Famaa hiya bilardi, maba aha dhulkii, allatii yacrifu, dhulkii aan aqaanay ma aha. Falabithnaa, saasaan ahayn, calaa daalika, arrinkaasaan ku sugnayn, 50 leylatan, 50 habeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray nimanka in lala hadlin oo shib laga yidhaah oo loo dhagoolayo ilaa Ilahay tabaaraka wa tacala arrinkooda dhinaca maarata uu noqonayo. Arrinkaas waxaan ku sugnayn buu le ilah. Walaalayaalo, fiiriya, waa hal gaf ama hal dembi ay ku dhaceen ayaa loo gooyey. Adiga i daawanayo iyo aniga meeqaan dembi galnaa? Ilahay subxaanahu wa tacaala uuna asturay ee dunuubtanada Ilahay tabaaraka wa tacaala uu qariyey. Ilahay subxana wa tacala nama ceebeeyo. Ilahay tabaaraka wa tacala dunuubtan ha maarata hanoo qariyee, aynu tooba la imaano, aynu Ilahay tabaaraka wa tacala u cararno. 50 habeen baa nimankaa laga aamusnaa. Marka wuxuu leeyahay, fa amaa saaxibaya, amaa labadii saaxiibmiya, fastakaana, way isdhigteen oo way isdhiibeen oo way isniyad jabiyeen boy. Fastakaana, way isniyad jabiyeen oo waqacadaa, waxay fadhiisteen, fii buyuutihimaa, guryahoodii, yabkiyaana iska onayaan. Labadii kale, Muraara ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya, waxay bilaabeen inay guryahooda iska oynayaan. Wa amaa aniga miya oo Kacabe, ana waxaan ahaa, fa kuntu, wa amaa ana, ama aniga miya, fa kuntu waxaan ahaa buu leeyahay, ashabu lqowma, saddexda nin nin ka tugtugroono ka dhalinyaraysan oo wa ajladahum, ka murqo weyn oo jirkiisa caafimaad qabo maarata, ayaka odayaal bay ahayn marka loo fiiriyo, aniga waan ka dhalinyaraysnaa buu leeyahay. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi, akhruju, mid soo baxaba aniga, fa ashhadu salaa, iska daa inaan guri jooge, masaajidkaan imaanayay, muslimiinta salaadan la tukanayay. Fa ashhadu salaa, salaadaan ka qayb galaya, maca almuslimiina, muslimiinta, wa aduufu fi laswaaq, suuqan oo ku wareegayay. Walaa yukallimunii axadun, cidna juuq ima dhahayso. Suuqaan dhex wareegaya, dadkii baan salsalaamaya, asalaamu calaykum, adaaba la sheeg, adaaba lagu yidhahdaaba. Wa aatii rasuulullahi, iska daa bini aadamka kale, waxaan u imaanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fa usallimu calayhi, waan salaamaya nabi Allah, asalaamu calaykum baan leeyahay. Wa huwa fii majlisihi bacda salaam, meeshuu ku tukan soo fadhiyo. Fa aquulu fii nafsii, nafteyda markaa waxaan ku leeyhu yidhi, hal xaraka shafatayhi biraddi asalaami am laa? Nabiga markaa ku tiri assalaamu calaykum, tolow bishaha ma dhaqdhaqaajiyey oo salaanta makaa radiyey? Uma usallii, waxaan ku tukanayaa buu yidhi, qariiban minhu, nabiga meel u dhow. Wa usaariquhu nadara, anugu bisha ku xaday intaan nabiga soo ag istaago oon salaad ku ag xirto, Allahu akbar idhaahdo, sunno eh, ishan oon ku xadaya bal amuu soo fiiriya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Fa idaa aqbaltu calaa salaati, markaan salaadayda dhammaysto ama salaadayda aan qaabilo, nadara ilaya, wuu isoo fiirinayaa. Waida iltafaltu carabka ii qaban, waidaa iltafaltu, haddaan maaragta ka soo jeesto salaada weeyaane oo naxwigu aan xaggiisa eego, waidaa iltafaltu ama waida iltafattu, haddaan eego naxwigu nabiga xaggiisa, acrada canii, wuu iga jeesanaya. Iltifaat iyo eegid iyo milicsi haddaan ku sameeyo nabiga xaggiisa, acrada canii, wuu iga jeesanaya. Xataa intii idaa taala dalika, xataa intii idaa taala dalika calaya, arrinku igu adkaaday aniga, min jafwati lmuslimiina, muslimiintii kakanaantoodii, arrinkii baa igu qarrimay. Bil aadan waa ninka kan, wejikaakinimaan dareemay, waa lii dhagooleeyey, mashiitu, waa soo dhaqaajiyuu leeyahay. Xataa intii tasaawartu, aanba iska fuulay, jidaaran, derbi, xayd, beer oo nin in adeerkay uu leeyahay, beertiisii baan derbigeeda fuulay uu leeyahay. Ninkaasoo la yidhaahdo Abi Qataada, ninka Abi Qataada la jira, wahuwa ibnu cammi, in adeerkay buu ahaa buu leeyahay. Wa axabu nnaasi ilaya, dadka ninkaan ugu jeclaana wuu ahaa, aad baan isku jeclayn. Fa sallamtu calayhi, markuu nabiga ii dhagooleeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabadii kalena ayna islaamayn oo salaamba layga qaadayn, ayaan isli war ninkii aad qaraabada ahaydeen, in adeerka bini aadankan aad ugu jeclayd, bal maanta ninkaas gurigiis iska aad iyo beertiisi. Ninkii baan u tegey, fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa radda calaya salaam, salaanta igamaba qaadin buu yidhi. Fa qultu lahu, ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, yaa Abaa Qataada, war Abaa Qataadow, unshiduka billaah, Ilaah baan kugu dhaariyey, unshiduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal taclamunii, miyaadan ogeyn, uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu inaan jeclahay miyaadan ogeyn? Nin yaqaanaa tahay oo ila soo dhaqmay oo i garanaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan jeclahay miyaadan iga warqabin, walaalkayow? Fa sakata, waa ii aamusay. Fa cudtu, mar labaad baan ku noqdayo, fanaashadtuhu, waxaan ku celcelino, maaratay, wacd marinaya, waxaan ku yidhi sidoo kale, Ilah baan kugu dhaariyay, miyaadan ogeyn Ilahay rasuulkiisa inaan jeclahay? Fa sakata, waa ii adhagoolay, waa iga aamusay. Fa cudtu, mar kale aan ku laabtayo, waxaan ku yidhi intii oo kale, fanaashadtu, markaas haddana maaratay ku yidhi, Ilah baan kugu dhaariyey iyo rasuulkiis, maarata, Ilah baan kugu dhaariyey, miyaadan ogeyn Ilahay rasuulkiisa inaan jeclahay? Fa qaala, wuxuu igu yidhi marka ugu dambaysa, waa qofka keliya hal kelima dhahu yidhi. Muxuu igu yidhi mataqaanaan buu yidhi? Hee, Allaahu wa rasuuluhu aclam. Waxaad daldalaysid inaa Ilaahay jeceshahay, inaad rasuulkiisa jeceshahay, Ilahay rasuulkiisa kaa yaqaano, wax kale ma dhihi buu iga aamus. Cajiib. Maxaa igu dhacoya markaas? Fafaadat caynaaya, waa iska ilmayu ley, ilin baa xagga la fadhiis ohin. Wa tawallayt, waa ninki waan iskaga dhaqaajiyey, xataa tasaawartu ljidaar, derbiga baan dhinac kale kaga wareego ka fuulay. Fa baynamaa ana, markaan xaaladdaa ku suganahay, fa baynamaa ana amshi, anigoo suuqa iska dhex marayo, fa baynamaa ana amshi fi suuqi almadiina, suuqii Madiina anigoo dhex mushaaxayo iska socdo, idaa nabatiyun min nabati ahli Shaam. Mid nabadiga waxaa lay waa dadka ganacsiga oo ka maaratay gedislayda ka shaqaysta, weliba beeraha, beerta alaabta maaratay wax ka soo baxo, dalag ka soo baxo, suuqa keeno ayaa la yidhahda gedisleyga. Marka nin gedisley ah oo beeraha maarata waxa ka soo baxo, miraha iyo maaratay cuntada ka soo baxo, intuu suuqa keeno gedi kale maarata kasii shaqaysto, ka ganacsado, ayaa wuxuu yidhi magaaladii imaaday oo xagga iyo wuxuu ka yimid Shaam. Waa tahay miman qadima, kaasoo ka maarata la yimid bidacaamin, cunto, yubiicuhu, inuu iibiyo, bilmadiinati, magaalada Madiina, yaquulu, isagoo dhahayo: man yadullu calaa Kacbin, war yaa ay tusi karo Kacb bni Malik, ninka la yihahdo Kacb bni Malik yaa yaqaano, yaa ay tusi karo dadka uu leeyahay Kacb ibni Malik yaa yaqaano ama isha ii saari karo, ayuu suuqa dhexdeeda ka dhex naadinayay. Fadafiqa annaasu, dadka ila hadli maayaan, laakiin waxay bilaabeen yushiiruuna lahu ilaya, inay ii tilmaamayaan, ma waxaa rabtaa Kacab? Wakaasaabay leeyihiin buu yidhi. Xataa jaa'anii, ilaa uu yimid ninkii, fa dafaca ilaya, wuxuu ii dhiibay kitaaban, wuxuu ii gacangeliyay warqad ka timid min maliki Khasaan, meligii ama boqorkii Khasaan. Khasaankan waa niman Carbeed, kaanuu maarata Christian iyo Nasaari ahaayeen oo way gaaloobeen asalkooda, laakiin waa Carab. Marka nimankii Carbeed baa warqadii soo qoray buu leeyahay, ama boqorkii baa warqadii soo qoray. Wa kuntu, waxaan ahay buu leeyahay, kaatiban, nin wax akhriyo waxna qoro. Warqad baa ii timid, iga timid dhinacaas iyo boqorkii Khasaan. Markaan warqaddii eegay, fa qara'tu, warqaddii baan akhriyey, fa idaa fiihi, warqaddii waxaa ku qoran marka la islaamo kadib: amaa bacdu, fa innahu qad balaganaa, waxaa ina soo gaaray, anna saaxibaka, saaxiibkaa waa Nebi Maxamede, qad jaafaka, inuu ku gooyey, walam yajcalka Allaahu bidaara hawaanin. Subxaana Allah. Walam yajcalka Allahu bidaari hawaanin, Ilaahayna kuma badin dhul, Ilaahayna kuma badin, Ilaahayna kuma badin dhul aad ku ihaanaysan tahay bay dhaheen. Warqadda waxaa ku qoran: Ilaahayna kuma badin dhul aad ku dulaysan tahay, walaa mudiicatan, ama lagugu maardayacee, falxaq bina, inoo kaale annaka nuwaasiika, annakaa maaragtay ku wanaajinayno oo kula hadlayno. Hadduu Nebi Maxamed ku gooyey, asxaabta ku gooyeen oo waxaas dhaceen bay dhaheen, hee, annakaa kuu diyaar ah, annakaa Carab kula ah, annakaa Kristaan ah, annakaa walaalaha ah, kaala bay dhaheen. Kacab baa wuxuu leeyahay, faqultu, markuu intaas aan akhriyay wuxuu yidhi, faqultu, waxaan isi nafteyda baan la hadlay, faqultu xiina qara'tu, waxaan isiri markaan warqaddii akhriyey, wa haada aydan min albalaa'i, tanna waa balaayo kale, tii hore tanaa ka daran. Dagaal baad ka hartay, 50 maalin baa ayaa laga aamusan yahay. Haye, haddana haddii aaba niman gaala ah ay warqadii soo qoreen aad qaadatid, wal alla ilahay, tani waa tii u dareed buu yidhi. Maxaan sameeyuu leeyahay? Fatayamamtu biha attanuur, waxaan xaggii maaratay aan u jeystay tanuurka, waxaa weeye meesha maaratay foornada. Marka wuxuu leeyahay foornadii dabka lagu shiday ayaa warqadii sajartuhaa, fasajartuhaa, ayadii baan maaragtay ku gubuu leeyahay. Xataa markaasaan xataa idaa madat 40 min alkhamsiin. Horta wuxuu leeyahay warqadii la ii keenay markaan akhriyay oo dhammaystay, waan duuduubay warqadii, waxaan ku tuuray dab baan mariyuu leeyahay. Marka tanuurkaani waxaana waa sheeko dheer, lakin wuxuu ka wadaa dab shidhnaa oo rooti meel lagu sameeyo, khubsiga lagu sameeyo, foornadii baan dabkeedii hoos ka geliyuu leeyahay, dabkiiaan warqadda ku tuuray.
Xataa intii madad ay dhaqaajisay 40 min alkhamsiin, 50kii habeen 40 baa naga tagtay. Kadib maxaa dhacay? Waxaa daahay alwaxyi, waxyigii baa daahay. Marka markuu waxyiga daahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu soo diray rasuul. Rasuul buu soo diray, rasuulkii baana inoo yimid, qof buu soo dirsaday, wuxuuna nagu yidhi: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku farayaa, waa arrinta iga sinaxisuu yidhi, xaaskaada ka fogow. Bal aan la qabayna marka. Fa qaala wuxuu yidhi: waa tahay. Xataa idaa madat 40 min alkhamsiin, ilaa ay tagtay 50kii 10 baa ka 40 baa tagtuu leeyahay. Wastalbatha, waxaa nagaaday alwaxyu, waxyigii baa nagaaday. Markuu waxyiga nagaaday, 40 habeenna aan maaratay loola aamusan yahay, juuq iyo jaaq aysan jirin oo cid salaanta naga qaadaysa ay jirin. Idaa rasuulu rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuul ama ergu iisoo diruu yidhi, qof buu iisoo diray. Qaala wuxuu ugu yidhi ninkii ii yimid ba wuxuu ugu yidhi, fa qaala ninkii wuxuu u yidhi: ina rasuula Allahi sal lla alay sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam ya'muruka, Kacabow, nebigu wuxuu ku farayaa an tactazila imra'ataka, inaad xaaskaada ka fogaato, xaaskaaga aad qabtay ee aad guri ku wada nooleen ka dheero baa la yidhi, oo dumar iyo nin naagtiis wax dhex maro iyo dhex marin. Fa qultu, waxaan ku yidhi buu yidhi: udalliquha, war gabadha miyaan fura? Haddii caddee gabadha ha u dhowaan, macno ma aha, gabadha guriga ula nooshahay ha u dhowaantay, halii jilciyo, gabadha miyaan fura oo ma fasaxa oo dalaaqada miyaan u raaciyaa? Am maada afcal, maxaan sameeyaa buu yidhi. Qaala wuxuu ku yidhi: laa, gabadha ha furin, xaaskaas ha iska furin, bal ictazilha, ka fogo oo falaa taqrabannaha, ha u dhowaan, oo maaratay hadday noqon lahayd gooshi iyo firaashkii iyo kulankii rag nin inaagtiis dhex mari lahay ha samaynin baa lagu yidhi. Waa qaracan kale. 40 maalin baa nagala aamusnaa oo jiiq iyo jaaq noola dhihin, haddana gabadhii guriga kula noolayd ba waxaa leeyahay ka dheerow. Wa arsala, waxaa kaloo loo diray ilaa saaxibaya, labadayda saaxiibna, bimithli dalika, fariinteedii o kale, dhambaalkii o kale loo diray. Fa qultu, waxaan ku idhi buu yidhi, liimra'ati, xaaskayga waan u yeelay, waxaan ku idhi: ilxaqii biahlik, walaalay meeshaan ka dhaqaaji, ehelkaad u tag, iga dhaqaaji meeshaan, inaan isku soo dhowaano iyo maarata inaan wada kulan waa lii diiday. Dee qof guriga ii dhex fadhiyo ee guriga ula nool haddana la ha u tegin oo maaratay ha maaratay ha damcin, ayaduna waa imtixaan kale, yaana kugu fidnoobine. Ilxaq biahlika, ciddiina iga aad buu yidhi. Fakunii cindahum, ehelkiina la joog, xataa yaqdiya Allahu fi hada alamr, ilaa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrinkaa dhinac u kaxeenayo. Waxaan filaya sheekadu waa macaanta, ha macaanaatee, halkaasaan ku joojina insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaynu biidn illahi tabaaraka wa tacaala kasii wadi doonaa wiiga dambe. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaynu ballan ah hadda soo socoto 6:30 UK time iyo Soomaaliya markay ka tahayna 9:30-ka, Yurubta kalena ay ka tahay 7:30-ka. Ardaydan insha Allahu tacala waxaan u ballan qaaday hadda markaan casharka akhrinayo oo aan dul marayno waan bogsina, lakiin ayaga si khaas ah oo tartiib ah oo waqtiga anakoo maarata waqti fiican haysano ayaan qaybta WhatsAppka usoo duubaynaa xadiiskaan hadda akhrinay. Wajazakum Allahu khayra aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.